COVID-19 waxa uu soo baxay dhammaadka sanadkii 2019-kii, balse durbaba waxaa jira calaamado muujinaya in bukaanada qaar uu waqti ku qaato in ay ka caafimaadaan. Inaad cudurka ka caafimaaddo waxay ku xiran tahay sida uu kuu qabtay maalmihii ugu horeeyey. Dadka qaar si dhaqsi leh ayay uga fiyoobaadaan, halka kuwa qaarna uu ku reebo raad caafimaad oo joogto ah. Da-da, jinsiga iyo xaaladaha kale ee dhanka caafimaadka ayaa dhammaantood waxay sabab u noqon karaan in uu si daran qofka u xanuunsado COVID-19 iyo in kale. Mar haddii daweynta ay waqti badan qaadato, waa astaan muujinaysa in uu soo kabashadana ay waqti badan qaadan karto. Maxaa dhacaya haddii uu cudurka calaamadihiisa ay yihiin kuwo sahlan? Badanaa dadka uu ku dhaco cudurka COVID-19 waxay isku arkaan calaamadaha waaweyn sida qufac ama qandho, balse sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay isku arkaan jir xanuun, daal iyo madax xanuun. Markii ugu horeysa qufaca waa qaleel, balse muddo kadib dadka qaar qufaca waxaa la socda xaaqo wadata unugyada qaar oo fayrasku dilay. Astaamahaasi waxaa lagu daweeyaa in uu bukaanka nasto, cebo biyo badan, xanuun baabiyaha paracetamol kana cuno. Qandhada waa in ay ka yaraataa qiyaastii toddobaad kadib, inkastoo laga yaabo in qufaca kugu raago. Qiyaas ay sameysay WHO ayaa lagu sheegay in inaad ka caafimaado cudurka ay qaadan karto ilaa 2 toddobaad. Dadka qaar cudurku wuxuu u qaban karaa si daran. Arrintan waxay dhici kartaa inta u dhexeysa 7 ilaa 10 biri markii uu kugu dhaco caabuqa. Xaaladaada si deg deg ah ayay isu bedeli kartaa, iyadoo qofka ay neefsashadu ku adkaato, sambabadana ay bararaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u baahdaan in lagu xiro qalabka ka caawiya neefsashada. Maxaa dhacaya haddii aan u baahdo daryeel caafimaad oo deg deg ah? Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay ku qiyaastay in hal ka mid ah 20kii qof ee cudurka uu ku dhaco uu u baahanayo daryeel caafimaad oo deg deg ah, kaasi oo laga yaabo inuu u baahdo in lagu xiro qalabka neefsashada ka caawiya. Waqti ayay qaadan kartaa in uu caafimaado qofka la dhigo qeybta xaaladda degdega ah. Xitaa qofka haddii qeybtaasi laga soo saaro, inta uusan gurigiisa aadin waxaa lagu wareejinayaa qeybta dadka xaaladooda caafimaad aysan liidanin lana siixiyo ee isbitaalka. Ma laga yaabaa in ay saameyn xilli fog ah uu caafimaadkayga ku yeesho corona? Taasi ma xaqiijin karno maadaama aysan jirin daraasad ku saabsan arrintaasi oo lasoo saaray. Waxaa jira suurtagalnimada in xitaa dadka uu sida fudud u qabto cudurka uu ku reebi karo saameyn waqti qaadato, sida in uu muddo dheer dareemo daal joogto ah. Meeqo qof ayaa ka caafimaaday cudurka? In la helo tiro sax ah way adag tahay, balse 15-kii Abriil jaamacadda Johns Hopkins waxa ay daabacday in 500,000 oo qof oo ka mid ah 2dii milyan ee cudurka uu ku dhacay ay ka caafimaadeen COVID-19. Balse dowladaha siyaabo kala duwan ayay u diiwaangeliyeen, qaarkoodna maba daabacayaan tirada dadka caafimaaday iyo kuwa sida fudud uu u dhacay cudurka. Mar kale ma igu dhici karaa cudurka COVID-19? Waa su-aal kale oo dadka qaar ay qabaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo balse aanan caddeyn loo haynin oo sheegaya in bukaanada marka ay soo bogsadaan uu jirkooda iska caabin karaa in uu fayraska mar kale ku dhaco. Sidaasi oo ay tahay, waxaa jira warar la xiriira in cudurka uu laba mar soo ritay bukaanada qaar, walow dadka qaar ay ku doodayaan in laga yaabo in baaritaan dhammaystiran aan lagu sameynin ka hor inta aan lagu wargelin in corona jirkooda uu ka baxay. In la fahmo qaabka uu difaaca jirka jawaab uga bixiyo coronavirus marka laga bogsoodo kadib iyo waxtarka uu yeelan karo talaalka ayaa ah su-aalo muhiim ah oo saynisyahanada qaar ay ku mashquulsan yihiin. Diiradda TV ka dhigo wehelkaaga.